Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, halka lagaa ganaaxayo ee Ilaahay kaa haystaa waxa weeye dib u dhacaa iyo cadaalad darrada deegaanka Isxaaq Carro. Markaanu intaasoo dhan kaaga samirray, markaanu xukuumaddaad naga qadaysa kaaga samirray, inaan wasiirka gaashaandhigu awaamirtii loo baahnaa bixin iyo inaan taliyaha ciidanku ciidankiisii howlgelin, ayaa ninkaa generaalka Israa'iil isu. Sidaynu la wada soconno, waddanku wuxuu ku soo jiray muddo 2 sannadood ah khilaaf siyaasi ah oo ku saabsanaa doorashooyinku siday u dhacayaan iyo siday u kala horreeyaan. Khilaafkaa waxaa ku qaybsamay axsaabta qaranka, waxaa ku qaybsamay golayaasha qaranka, waxaa ku qaybsamay qabaa'ilka, waxaa ka dhalatay muran badan, waxaa ka dhashay buuq badan, waxaa ka dhashay dood badan. Waxay gaadhay heer dee nabadgelyadii qarankuba khatar gashay oo gacanka hadal iyo dhimashaba way ka timi. Hase ahaatee, arrimahaasoo dhan waa laga heshiiyey, waanay dhammaadeen. Haddii ay golayaasha tahay oo golaha wakiiladu u dambeeyo si aqlabiyada xeerkii lagu heshiiyey uu ansixiyey, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay madaxweynaha ogolaadaba, arrintaas way dhamaatay. Khilaafka commissionka ka dhacay ma ahayn mid gooni ah ama si shaksiya uga taagan commissionka iyo arrimahaasunbuu la xidhiidhsanaa. Waxaanu ka mid ahaa qaybsanaanta qaranka oo uu qayb ka ahaa. Hase ahaatee, kol haddii qarankiiba heshiiyey, arrimihii la isku hayeyna laga gudbay, waxay ahayd in commissionkuna dee qaranka la jaan qaado oo maadaama mawduucyadii la isku hayayba imika ay dhammaadeen, dee shaqooyinka u yaalla iyo diyaargarowgooda oo ay galaan. Haddii iyagu intaa garan waayona, waxay ahayd madaxweynaha oo ah odayga guud ee qaranku inaanu arrintaa guddi baadhiseed iyo guddi kale toona u saarine, inamada uu isugu yeedho, gacanta uu isu saaro, arrintaa ka hodeeyo, iyagana yidhahda hawshiina qabsada. Maxaa wacay? Dee waxa la isku hayeyba waxay ahaayeen doorashooyinka sidee baa jadwalkooda loo mudaynaya. Arrintana way dhammaatay, wax horo kale oo meeshaa ku jira ma jirin, arrinkana inaynu la dhammaadaabay ahayd. Hase ahaatee, markaanu arrintaa hubsannay, markaanu u fiirsannay, markaanu deg dega iska ilaalinay, markaanu nidhi ber maantay dhammaan, markaanu lahayn saa dambay dhammaan, markaanu lahayn balukaadiya, waxaa noo muuqatay in weli xukuumaddii iyo madaxweynuhu ku sii socdaan arrintii xubintaa komishanka ku saabsanayd inaan weli la dhammaynin oo weli guddidii baadhistu hawsheedii wadato. Waxaanu isweydiinaynaa u la yaabanahay, maxay arrintani ula dhammaan laadahay qadiyaddan ay ka tirsanayd ee dhammaatay ee halkan ee gooniya ku jira? Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa guddida maanta lagaa sugayo waad garanaysaa, anna waan garanaya, ummadduna way garanaysaa. Lagaama sugayn guddi inan yaroo komishaneera baadha, lagaama sugayn guddi commission dhex gasha. Waxa lagaa sugayey guddi madax bannaan oo golayaasha qaranka iyo dadka khubarada ee waddanka ka mid ah oo baadha wixii waddanka ku dhacay, adduunyada baabaday iyo xuduudka lumay iyo ciidanka dhintay iyo dhulka la qabsaday. Guddidii baadhi lahayd baa lagaa sugay. Adduunyada tanoo kale way ka dhacdaa, waddaana la maraa. 1967 waddanka Masar waxaa ku dhacday guuldarro. Madaxweynihii waddanka wuu iscasilay, Jamaal Cabdi Naasir. Wasiirkii gaashaandhigga Cabdifataax Caamir lo odhan jirayna, Cabdixakiin Caamir lo odhan jirayna, dhafoorkuu iska toogtay, waanu dhintay, xilkiina sidii buu kaga tegey. 1973dii dagaalkii Masar iyo Syria oo isku dhinaca iyo Israa'iil dhex maray, markii uu dhammaaday, iyadoo Israa'iil dhulkii ay hore u haysatay mid ka badan qabsatay oo Qaahiro u jirto 60 mayl oo keliya, Dimashaqna u jirto 25 mayl, waxaa la saaray wax loo yaqaano Independent Commission Inquiry, oo ah khubaro madax bannaan oo sidii wax u dhaceen baadha. Baadhitaankii waxay ka soo saartay initial report golaha baarlamaanka ee Israa'iil iyo meelaha kale qusaysaba loo gudbiyey. Arrintaas waxay keentay in ra-iisul wasaarihii Israa'iil Golda Meir ay iscasishay, wasiirkii gaashaandhigga ee ahaa Genaraal Moshe Dayanna wuu iscasilay, abbaanduulihii guuda ciidamada Israa'iil David Elazar ninkii la odhan jiray wuu iscasilay oo 50 jiri, 2 sano dabadoodna isagaa isdilay.
Pressureka intaa leegay dowladdii dhammayd ee Israa'iil u dhacdayna wuxuu ahaa, sideebaa u ogaan weydeen goor hore duulaanka Israa'iil lagu soo qaaday? Waxaa kale oo lagu qabsaday inaan wasiirka gaashaandhigu awaamirtii loo baahnaa bixin iyo inaan taliyaha ciidanku ciidankiisii howlgelin ayaa ninkaa generaalka Israa'iil isu casilay, naftiisana u gooyey. Maanta 2023 baynu joognaa. 50 sano kadib reportskii berigaa Israa'iil laga diyaariyey sirta ahaa o dhan baa lasoo bandhigo, dunida o dhan laga akhrisan karaa. Innaguna adduunyadaynu la mid nahay. Maanta waxay ahayd inaad saarto commission madax bannaan oo wixii qarankan ku dhacay baadha. Waxay ahayd inaad ciidamadii tagto. Waxay ahayd inaad ummaddu waxay isweydiinayaan ka jawaabto. May ahayn inaad guddi u saarto khilaaf dhammaaday inan yaroo qayb ka ahaa. Arrintaasi annaga waxay noogu muuqataa arrin dee laamaaragoo lama fadhiyaa. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, arrimuhu siday mudnaanta u kala leeyihiin u kala sii. Inankan yaree komishaneerkaana faraha ka qaad, guddidanaad saartayna jooji, guddi qaran oo arrintii waddankan ku dhacday baadhana samee, komishankana u sheeg inay waajibkooda qabsadaan iyagoo isku duuban. Khilaafkii ummaddani ka baxdayna dib ha ugu celini.